Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka isaga kala dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka, waxaana rajo wanaag uu ka muujiyey in xal laga gaaro khilaafkaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxa uu ka qayb galay xaflad lagu maamuusayay maalinta dhalinyarada Afrika oo lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo qaybiyey heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Talyaaniga. Baarlamanka Puntlandna waxa ay maanta ay bilaabeen la xisaabtanka guddiyada baarlamanka. Dabley hubaysan oo toogasho ku dilay hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ayaa waxaa la sheegay iyagana in la toogtay. Iyo qoysaska barakacayaasha ee ku jira xeryaha dadka soo barakacay ee magaalada Beledweyne oo cabasho xooggan ka muujinaya biyo soo galay guryihii ay deganaayeen. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar iidhaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalka, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu rajo uu ka muujiyey in xal laga gaaro khilaafka isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa rajo ka muujiyey in khilaafka u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la xalin doono dhowrka cisho ee soo socda. Khilaafkan ayaa waxa uu ka dhashay isku shaandhayntii lagu sameeyey golaha wasiirada toddobaadkii lasoo dhaafay. Mudane Cabdiweli Sheekh oo waraysi uu siiyey TV-ga ENCA ee laga leeyahay dalkaasi Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in uu weli uu jiro xiriiro isaga iyo madaxweynaha u dhexeeya, waxna uu tilmaamay in uu rajaynayo in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo.
Well, I don't think it's a big crisis. It's just difference in the views that can be resolved through dialogue and the dialogue's on.
Kala aragti duwanaanshaha jira waa wax lagu xallin karo wadahadal. Maanta iyo shalay waxaan ku sugnayn garoonka diyaaradaha, aniga iyo madaxweynaha waxaanu yeelanay xiriiro, waxaanu ka doodnay sida loo xallin karo kala aragti duwanaanshaha. Waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socda horumar laga gaaro. Sidoo kale mar la weydiiyey arrimaha amniga iyo dadaalada dowladda uu ka tirsan yahay ay wado, ayaa waxa uu sheegay in guulo laga gaaray ammaanka, isagoo xusay in horaantii bishan laga saaray Al-Shabaab Baraawe oo xarun weyn u ahayd.
Well, there have been significant improvements in security, both in Mogadishu and outside Mogadishu. You know that we have liberated a number of strategic towns that were under the control of Al-Shabaab, including the headquarters, the capital of Al-Shabaab, Brava, which was liberated around 2 weeks ago. We have a number of them defecting from Al-Shabaab, so their numbers is decreasing significantly. They are no longer Able to mobilize, to hire, to train. Their financial system is broken down. So we are very optimistic. And in Mogadishu, there have been less security accidents, less attacks, less explosions, less suicide bombings in the past few months. So we are very optimistic.
Khilaafkan ayaa dibadda u soo baxay iyadoo ay horey ay u jireen khilaafyo kale oo soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa, waxaana tani ay dibadda ay u soo baxday Sabtidii lasoo dhaafay, iyadoo labada mas-uul ay u muuqdaan kuwo ku loolamaya awoodda dalka. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada Afrika oo ka dhacday magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Muuse Gaare.
Xuska munaasabadan lagu xusayey weyneynta maalinta dhallinyarada qaaradda Afrika iyo maalinta qaran ee dhallinyarada Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuska munaasabadan lagu xusayey maalinta dhallinyarada qaaradda Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee dalka, labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo madasha khudbad dheer ka jeediyey ku aadan dhallinyarada iyo dabaaldegga xuskooda maanta la xusayey ayaa madasha ka sheegay in dowladda door weyn ay gelisay dhallinyarada siday u noqon lahaayeen jiilkii mustaqbalka hormuudka u noqon lahaa Jabuuti.
Waxaa isbedelayaa waxyaalo badan. Dhalintu kolkaa la leeyahay hadda dhalinyarimada laguma raago oo wakti bay iska leedahay. In baa jecel inay ka faa'iidaystaan oo dhalin baan nahayd aan ku hayaan iyagoo 40 jir. Maxaa af Soomaaliga la yidhaahaa? Waa dhallaan. Maxaa ku xiga? Dee halkaas iskuulkuna waxbuu dee wakti uu leeyahay, waxbaa lagugu baraya. Iskuulka markaad ka soo baxda weeyaan meesha dee lagugu jiro dhufayska lagugu jiro ee lagugu sugayo wado qaarkood lagugu sugayo. Halkaa weeyaan CDC-ga hawshiisa kolka imanayso. Maaha inta iskuulka joogo, maaha intuu xaafadda joogo, waktiga u dhaxeeya ee uu hallaabi karo ayaa CDC-ga loo sameeyey. Oo dadka haddii aan waalid nahay iyo haddii aan taliska ku jirnaba gaar baan dee ka haynaayo. Waxaan leenahay waar halkee waxbaa meeshaa jiro oo dad baa dhufa isugu jiro oo ciyaalka doonaya inay marin habaabiyaan, doonaya inay halleeyaan, doonayaan inay waddadii toosneed ka weeciyaan. Halkee dee sidee la yeelaa? Jawaabtaasaa dee imanaysa. U furan iyaga ay yimaadaan, ay wax ku bartaan, ay sheeko galaan oo ay la hasaawaan dhalinta kale ee xaafadda aynan isgaranayn, aynan is arkaynin.
Gabagabadii munaasabadan ayaa qaar ka mid a dhallinyaro ka qayb galay tartan wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ay u qabatay dhallinyarada oo ku aadan dabaaldegga xuska maalinta dhallinyarada qaaradda Afrika. Madasha waxaa lagu guddoonsiiyey lacago iyo abaalmarino ay wasaaradda usoo qoondaysay, waxaana arrintan ay qayb weyn ka qaadanaysaa dhiirigelin ku aadan dhalinta siday u noqon lahaayeen kuwa ka shaqeeya mustaqbalkooda iyo horumarka dalka. Cabduqaadir Muuse Gaare, TV-ga caalamiga Somali Channel, Jabuuti.
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa loo qaybiyey heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Talyaanigu ay wada galeen. Kalfadhigii shanaad ee kulanka lixaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu maanta shir guddoominayay ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Xarunta baarlamanka ayaa maanta waxaa soo xaadiray 149 mudane, waxaana ajandaha kulankani uu ku saabsanaa akhrinta xisaab xirka 2013 oo ay soo gudbiyeen guddiga maaliyadda iyo qorsheynta ee baarlamanka.
Xildhibaan Cismaan Xaaji Cali oo ah xogayaha guddiga maaliyadda iyo qorsheynta ee baarlamanka ayaa mudanayaasha u akhriyay warbixinta xisaab xirka ay soo diyaariyeen markii xildhibaanada loo qaybiyey kadib. Wasaaradda maaliyadda oo mas'uul ka ah arrimaha maaliyadda qaranka, hanti dhowrka, mas'uuliyiinta bangiga dhexe oo mas'uul ka ah khasnada dhexe ee dalka, xisaabiyaha guud, intaasi ayaan mid mid ula kulannay oo ay wada shaqayni fiican naga dhexaysa, ayuu yidhi xildhibaanku. Sidoo kale kulankii maanta ayaa mudanayaasha baarlamanka loo akhriyey heshiiskii dhanka difaaca oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga, iyadoo heshiiskaasi oo faahfaahsan uu akhriyey xogayaha guddiga difaaca ee baarlamanka xildhibaan Maxamed Xuseen Xagaafe. Heshiiskii arrimaha iskaashiga difaaca ku saabsanaa ee ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga waxaan helnay nuqulkii runta ahaa ee lasoo saxiixay. Qodob qodob markii aan isku fiirinay heshiiska naloo soo gudbiyey ee Soomaaliga iyo kan afka qalaad, dib u habeyn ayaan ku samaynay, ayuu yidhi xildhibaanku. Akhrinta kadib ayay xildhibaanada baarlamanka waxa ay ka hadleen xaaladda dalka uu marayo iyo sharciyada horyaalla baarlamanka, waxaana ay codsadeen in la xoojiyo wada shaqaynta xildhibaanada dhexdooda ah. Rag dabley hubaysan oo maanta suuqa Bakaaraha ku dilay mid ka mid ah askarta dowladda ayaa waxaa la sheegay in iyagana la toogtay. Ciidamada nabad sugidda qaranka ayaa maanta laba ruux ku toogtay agagaarka suuqa weyn ee Bakaaraha kadib markii ay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda ay ku toogteen suuqa hubka lagu iibin jiray ee loo yaqaano Cirtoogte. Labadan qof ee dhallinyarada ahaa kuna hubaysnaa baastooladaha ayaa intaanan la dilin waxaa la sheegay in ay si gaadma ah ay ku toogteen askariga oo ku sugnaa meel ku dhow qaybta suuqa Bakaaraha ee lagu dilay, iyagoo mid kalena dhaawacay. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda oo goobta meesha ka dhowaa ayaa waxaa la sheegay inay rasaas ay ku fureen labada ruux ee dilka geystay oo doonayay inay baxsadaan. Saraakiisha nabad sugidda ayaa waxa ay sheegeen in labada ruux lagu amray inay isdhiibaan, balse ay diideen, taasoo keentay in ciidamadu goobtaasi ay ku toogteen iyagoo aan wax isdifaacid ah samayn. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in labada qof ay caan ay ka ahaayeen Bakaaraha, islamarkaana ay horay ay u baadigoobayeen ciidamada nabad sugidda ee saldhigga ku leh suuqaasi oo ah midka ugu weyn magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda ayaa maanta howlgallo guri guri ah waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Dharkiinley, iyagoo kasoo qabtay dad iyo hub, waxaana howlgalkani uu qayb ka yahay go'aamadii ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda. Ma ahan markii ugu horreysay ee ay ciidamada nabad sugidda ay toogtaan dad la sheego inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo askar ama dad shacab ah dila. Waxaana bilo ka hor askari ka tirsan dowladda lagu dilay isla gudaha suuqa Bakaaraha, iyadoo kooxihii dilay iyagana la toogtay. Shirkadda PA Care oo ka mid ah shirkadaha adeegyada caafimaad ka bixiya dalkani Sweden, adeegaasi oo la siiyo dadka naafada ah, ayaa kulankoodii amaba xafladoodii sanadlaha ahaa waxa ay ku qabteen magaalada Örebro ee bartamaha dalkani Sweden. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Magaalada Örebro ee bartamaha wadanka Sweden waxaa lagu qabtay xafladii sanadla ahayd ee shirkadda caafimaadka PO Care. Shirkaddan ayaa bixisa adeegyo caafimaad ee ay u baahan yihiin dadka ay awoodoodu kala dhiman tahay ama dadka naafada ah. Shirkaddan oo ay ka shaqeeyaan mas-uuliyiin Soomaaliya ee Swedish u tababaran qancinta daryeelka dadka ay adeegyada caafimaadka siiso shirkaddu. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo u badan dadka ay adeegyada caafimaad siiso shirkadani ayaa waxaa lagu soo bandhigay halkaasi adeeg caafimaad oo aad kala socon karto saacadaha aad shaqaysay adigoo ka isticmaalaya mobilka ama laabtoobkaaga. Sheekh Cabdiqaadir oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ayaa isagoo ka warbixiyey adeegyada ay qabtaan islamarkaasina ay siiyaan dadka ay u shaqeeyaan.
Adeegan qof alla qofkii dhibaato qaba, ilmihiisay xanuunsan yihiin oo ilmaha ay ka xanuunsan yihiin, ama isaga xanuunsan oo maskaxiyan u jiran ama caqliyan u jiran ama jirka ka jiran, waxba qabsan karin, xubnihiisa kala dhiman yihiin, waxa weye toos ayuu noola soo xiriirayaa. Annaga ayaa caawinayno. Caawinaadan qabanan waxa weeye kow, haddii marka hore dowladda ay uu go-aan ka helayna, go-aankaas ayaanu isku daynaa inaan ziyaadino oo saacadaha u badino. Hadduusan ka helin oo ninkaas oo xanuunka qabana, waxa weeye talooyin baan siinaa, kadibna wadooyinka saxa ayaan tusnaa, waa u dacwoonaa, abukaatiyaal baan leenahay u qornaa, kadibna waxa weye ilaa ninkaas aan kala gaarno in uu xuquuqdii lahaa uu ku helo.
Dadka Soomaalida intaan fariin horta dadka aan caawino maxaa laga caawiyaa? Su-aashaas baa haday ku jirtay. Waxa weeye waxaa la yidhahdaa grundläggande ayaa jiro, shan qeybood ayaa qofka laga caawinayo. Qofka waxa weeye hadduusan suuliga isdabari karin, musqusha ama suuliga isdabari karin, haddii ahaan lahayd najaasada waxyaabaha oo qofka ka yimaada, haddii ahaan lahayd rumaysiga, haddii ahaan lahayd qabayska, haddii ahaan lahayd waxyaabaha qaarku musqusha uga baahan yahay hadduusan qabsan karin. Kow, waxaa kaloo iyagana ku saabsan qaybta labaad la yidhaahda waa xagga raashinka. Raashinka inuusan cuni karin, karsan karin, jarjaran karin, qaadani karin, oo u baahan in laga caawiyo. Qaybta saddexaadna waxaa weeye qofka dharka inuusan gashan karin oo dharka u baahan yahay in loo geliyo, in loo labiso, in wax loo qabto, uusan awoodi ku gashan laha uusan qabin. Qaybta oo shanaadna waxa weeye qofka inuusan samayn karin wada hadal, communicatinka, hadalkiisa aan la fahmi karin oo markuu hadlayo aan la fahmi karin oo u baahan markaas in la caawiyo. Qaybta ugu dambaysana waxa weeye qofka inuusan iskiis u socon karin oo uusan intuu baxo uu danihiisa qabsan karin, u baahan yahay in la raaco oo la wado, wax loola qabto. Qaybahaas qofka markii laga helo ayaa waxa weeye go'aanka dhakhtarka uu caddeeya. Markuu dhakhtarka caddeeyana wixii ka soo baxo ayaan anagu markaas sii wadnaa ilaa dowladda aan kasii dhammaynaa, si ninka xuquuqdii ka dhinneed, xuquuqdii u baahnaa xagga dhaqaalaha iyo xagga caafimaadka iyo dhan kastaba uu heli lahaa aan ugu soo dhicinno.
Isna waxaa goobtaasi ku sugnaa abwaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Cabdi Haybe Laambad oo isna bogaadiyey adeega ay shirkadda bixiso.
BO Carena waxaan u malanaya kolley haddii halkan ka caan noqotay, adduunka kalena in la caan ka noqon doontaan u malanaya. Kolley adduunkana caan bay ka noqon doontaa. Iminka isfaariyin bay taagan tahay, laakiin adduun waxaan Ilaahay ka rajeynaya inay ka noqoto adduunka oo dhan ama Yurub oo dhan inay ka noqoto caan, shirkad weyn oo intan ka ballaadhan, sida laysla wada qiray ama ummaddu isla wada qirtay. Kadib markii aan u fiirsaday, aan waxyaalo fara badan ka ogaaday, waxaan lafteedu taageero u hayaa shirkadda BO Care inay tahay shirkad ku guulaysatay howlaheedii. Waa salaamantihin.
Shirkadan BO Care ayaa waxay ka mid tahay hormoodka shirkadaha bixiya adeegyada hemtjänst iyo personal assistance oo iyagu adeeg kaaga fulin kara goob walbo aad ka joogto wadanka Sweden. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Örebro, Sweden.
Cabasho xooggan ayaa waxa ay kasoo yeeraysaa qoysaska barakacayaasha ee ay guryahooda biyaha ugu galeen ee ku dhaqan xeryaha dadka soo barakacay ee magaalada Beledweyne. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Qoyskii ka barakacay gudahan magaalada Beledweyne, carruurta gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay ku dacdaraysan yihiin duleedka magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka sugaya hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan iyo ciddii waxtari karta inay gudmud ballaaran ay u fidiyaan. Qaar ka tirsan qoyskan oo iyaga ka soo jeeda dadka danyarta ayaan la kulmay, waxayna ii sheegeen inay xilligani ay go'doon ku yihiin duleedka magaalada Beledweyne, ayna ka sugayaan cid walba oo waxtari karta inay gurmud ballaaran ay u fidiyaan.
Wax u sameeya inuu samafalka in ay si gaar ahaan noo soo jalleecaan tuulada Buuluqurax annagoo ku jirno aradayni ilmahayni si maaragtay qaabdarro ugu nool meeshaas oo biyo ayna soo bixiyeen oo aan ceel jaallana aan gaari karin, tabar aan ku gaarina aan lahayn. Marka waxaan aan Ilaahay hadaa laga helaa maaragtay ka rajaynaynaa inay meesha aan fadhino walaalahayna ay nagu soo taageeraan, wax allaala waxay noo heli karaan inoo awaadaan inoogu keenaan.
Waxyaabaha codsanaysaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxyaalahan codsanayno bac, sinyeeri, sandarwa loo yaqaano, raashiin hataa waa u baahanay. Dadka wuxuu ku nool baan ahay nicnicyahayni waxay iska raacaan biyaha, iskaga raacaan, iskaga uran ilaa waal biyo aan ku cabna sida jiirigaamanka labaatayaasha loo yaqaano. Waxyaalahaasoo dhan waa u baahannahay.
Orax la leeyahay, waxaan u baahannahay gargaar degdeg aan u baahannahay. Biyo aan kasoo baxnay meeshan mustaqbalkaan dhex taaganahay, meelaan u baxna ma naqaano, meelaan aadna ma naqaano. Ummad aan socon karin ama naafale ama agoonle ama curyaan ahaan wadana. Walaalayaalow, meesha muslimkaas aada ma aadi karna. Gargaarka waxaan ka codsanaynaa walaalahayna hay-adaha muslimka oo muslimka u gargaaraya inay dacashaan gargaarkana loogu daro, oo maanta marka gargaar degdega naloo keeno, bacyaal, naloo keeno raashiin, naloo keeno waxaan ku nacfino oo maanta ma artaa ilmihii iyo ciyaalihii iyo aan arabdii ku noolaysana u baahannahay. Taas baan idinku codsanaynaa.
Walaahi waxyaalaha codsanayna waxaa ka mid ah sida bacda weliba roobkana dul taagan iyo sandarwo Waxaasan aad uga baacanay meesha hataa waxaa ka dhalatay wax la yidhaaho khanaaca ka dhalatay xalay ilmaha khanaaco wax la yidhaaho maanta ay Allah isagoo biyaha hadda kulley annaga meel aan ka marna maba hayna, hataa tabar ceel jaal aan ku gaarno ma hayno, gaargacan ma haysano, gaardameer ma haysano, boor ma haysano. Ninkii hataa ceel jaari gaaro ilmaha biyaha ka baxsadaa wax weyn u taha, meel aan ku baxna hataa ma hayno. Ugu dambeyntii hay-adaha iyo maamulka gobolka ummadda go'toonka oo meesha ku jirta in laga soo gaaro wax allaal wixii loo qaban karo loo qabto aan uga baaqayn.
Qoysaskan ayaa ku hoyda guryo cooshado ka samaysan aan celin karin cadceedda iyo qabowga jira habeenkii, soo ay ka sugayaan cid walba wax tari karta inay gurmad ballaaran ay u fidiyaan. Gaaro xilli roobaadka dayrta ama guga ayaa waxaa magaalada Beledweyne ka dhaca fatahaadda biyaha webiga Shabeelle, taasoo saameyn ballaaran ku yeelata dadka danyarta iyaga ay dhibaatooyin kala duwan ee dhanka nolosha muddooyinkii dambe la daaldhacayay. Naadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.